Addoonta Allah, maxaad murugoonaysaa adigoo la Rabbi ka naxariis badan hooyada? Rabbi kuu diiday murugada. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay suuradda Qasas: "Laa takhaafi walaa taxsani." Haddana waxa uu ku leeyahay suuradda Qasas: "Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxsan." Haddana waxa uu ku leeyahay suuradda Axsaab: "Daalika adnaa an tuqara acyunahunna walaa yaxsan." Haddana waxa uu ku leeyahay suuradda Maryam: "Fanaadaaha min taxtiha an laa taxsani." Ha murugoonin.
Salaamay walaalaha qalbiga, walaalaha wadnaha, walaalaha beerka, walaalaha boga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waxaad ii rajaynaa wanaagsantiin. Waa aniga iyo markale iyo muuqaal cusub iyo shaqa culus iyo isku diyaarantii adeegi bisha iyo adeegi Ramadaan isku jir. Ma fahanteen? Ramadaan waa la gaaray, wax yaraa ka dhiman, wax yar malaha, wax yaroo 10 biraa dhameynaa ka dhiman, ma fahanteen? Soo adeegi bisha iyo adeegi Ramadaanka isku diyaarinaa. Before aan adeega soo gadin kadib, waxaan rabaa guriga inaa hagaajiyo, balse maalintaas soo adeegaya, maalinta ka horeyso, talaajada, adeega, jikada dhan waa inaa nadiifiyaa, waa inaa ogaadaa waxa iga maqan iyo waxa ii yaalo. Ilaa maogtaa waxaa jira adeeg bishii hore aa soo gaday oo ku oolaanayo ilaa ay tan kale 15-keeda, ma fahanteen? Iyo kuwo bil kasta lasoo gadaa jiro. Soo marka liis dheeraa qoranaysaa, ma fahanteen? Wixii kala yaala kala habeenaysaa. Talaajadana saa ogtihiin bil dhan aa la isticmaalaa, qasab waa in la nadiifiyo, inkastoo nadiifinteeda ay kala duwan tahay. Hadda bishii hore talaajada qaab kale oo nadiifiyey oo ayada dhan banaankan keenay, laakiin bishan qaab kale oo nadiifina, sababtoo ah marka markasta bil kasta aad nadiifinaysid zaa-id ma ahan wasaqda. Caagadaas hadda aan dhaqaya ujeedin waxaa waaye caagadihii aan yaanyada iyo qudaarta wixii aan ku gorgori lahaa. Soo bil dhana isticmaalayay. Adeeg waxaa jira isbuucla ah oo aan soo adeegaa jiro. Marka adeeg waaweyn bisha lasoo adeegaa laga reebo, sida qudaarta, keesaha, salaamiga, tufaaxa, canabka, waxyaabaha yaryarka, rootiga, masmarsiyaasha, waxyaabahaas dee yaryar ah isbuucii hal mar soo adeegaa soomaha. Waxyaabahaasoo dhan marka caagadahan ku shubtaa. Kuwa yarka hadda aan dhaqay waxaan ku shubaa keesayaasha salaamiga ilmaha rooti oo aan ugu sameeyo, ma fahanteen? Soo marka salaamiga dufanuu leeyahay, keesaha dufanuu leeyahay. Wixii marka macquul maaha dee intii kale intii la keen lagu duldaro. Waa inaa marka hore talaajada aad diyaarisaa inta adeega cusub aada guriga keenin. Waa inaa meeshii aa gelin lahayd maalintaas soo adeegi rabtid maalinta ka horeyso waa inaa u diyaarisaa, nadiif aa ka dhigtaa, wixii ku yaalo iyo wixii kaa maqane aa kala nidaamsataa, ma fahanteen? Anyway, talaajada masoo bixinayo, dhalooyinkaas ujeedii masoo bixinayo, balse waa tirtiraya, ayaga dhan waa nadiifinaya. Kuwii geesaha yaalyaalay aa soo bixiyey. Talaajada waa ii nadiif, saa ujeediinba dhala waaye. Soo tiriibka hore waxaan soo bixiyey dhalooyinkaas dhan waa soo bixiyey, waa dhaqay, laakiin hadda inaan soo bixiyo ma u baahne, ma fahanta? Ayagoo bartooda ku jiraan nadiifiyey, albaabkana waa nadiifiyey, korna waa nadiifiyey. Caanahoo kale hadda wax yara ii yaala. Yoghurtka isbuuc daraad adeega isbuuc laha yoghurtkii aan soo gadiyaa weli yaal. Hadda yoghurtka kale ma soo gadaayo. Caanaha markasta waa soo gadanayo dee ilmaha cabo. Talaajada saasaan kusoo bixiyey. Yoghurtkaas nadiif waada ma soo gadayo yogurt. Talaajada inta kale laakiin way qeylinaysaa. Adeeg yaryara meeshan aan ka bixiyey oo haray waa aan tusi doonaa markaan caagadahan aan dhaqay, aan qalajiyo oon kala nidaamiyo wixii yaryar oo yaalo. Haddii xabad yaanyo taala xataa aniga ma tuuraayo ee nadiif ii tahay, ma fahante? Soo marka waa ku ridana on waa kusii ridana, waana kusoo darsanaa kuwa kale iga dhiman, ma fahanteen? Soo caagadihii nadiif eh oo kaale iska arag oo carfa iyo talaajadii oo nadiif oo kaale iska arag la ka dhigto nadiif eh, adeegii aa kala shaandheysatay, kala hagaajisatay, dan guriga adeega cusub keen, ma fahanti? Hadhow xataa hadaa istiraahda markaa adeega keentid aan guriga ratiba, hadaa isdhahda xataa adee dhabar jabka ugu tahay, sababtoo maalinta la adeegayo hooyo kasto ilmo haysato waa ogtihiin maalinta la adeegayo dhabarjab waaye. Inaa adeegin aa soo gadid oo soo saartid, inaad talaajadii nadiifisid way kugu adkaanay. Hadaa mar soo adeegtid khalaas, tacbaanaa tahay. Soo markaa soo adeeganaysid waa inaad timaadaa talaajadii oo nadiif kuwa, meelihii adeega aa gashan lahayd oo nadiif ku. Anyway, caagadihii oo dhan hadda waa dhaqaysa ujeedin. Khudaar yaryar yaryaroo hartay aan gelinayaa hadda. Yaayada intaas ii taalo. Kaarooto ma soo gaday sababto wax badan oo kuusaa yaalo. Kabash wuu ii yaalaa, bocor wuu ii yaalaa, qajaar ayaa salaato ii taalaa, ismaris qeybtaasa taalo, ma fahan yahay? Saddex xabaa taalo, biirna iyo laba xaba afkaadhaa taalo.
Kashabi waxay wix yaal yaal waa kas adi waa nidaamsaday, talaajada nadiifa ka dhigay. Soo qeybtan kale hadda aan nadiifinayo waxaan geliyaa basasha, baradhada, mooska, waxaasaa geliyaa. Soo marka qeybtan kalena waa kala nidaamina, ayada dhanaa tirtiray, laba maraa tirtiray, waa nadiifiyey. Soo caagadahaas cagaarka ujeediin waxaan ku shubtaa basasha iyo baradhada. Soo hadda waxaa meeshan yaala ujeediin waa basal iyo baradho iyo sanjabiil. Hadda sanjabiil ma soo gadaayo, way ii taalaa, ma fahantay? Soo basashan qeyba ii taala yar, baradhadan qeyb yara ii taala, laakiin waan kusoo darayaa maadaama soonka imaanayo. Basalaan kusoo darayaa, baradhaan kusoo darayaa, laakiin sanjabiil ma soo gadayo, way ii taalaa ilaa tan ay ka dhamaato, sababtoo sanjabiisha waa tumaa, shaahan ku daraa. Soo intaasa ii taalo, waa ka daadinaa, caagan dhaqaa, shaambaan ku dhaqaa, waa qalajinaa, waa nadiifinaa, kadib wixii iyaala ku celinaa. Hadda maxaa kaloo aan soo gadayna? Liintan ujeedid iyo tufaaxan 2 maalin ka hor aan soo gaday, sababtoo ah saa hore in kugu sheego, liinta ilmaha umiiraa, xoogaa u cabnaa. Soo markasta way naga dhamaataa, hataa isbuuca ka hore naga dhamaataa, ma fahantay? Marmarka qaarkood markaa xoog u isticmaalo, especially xiliyada fasaxa aan ku jirno, cabitaan la cabaya ayada unbaa usoo miira u keenaa. Saas daraadeed hadda liin ma soo gadaayo, tufaaxna ma soo gadaayo, sababtoo kanaa dhamaanaya. Kan markuu dhamaada kadib aan soo gadi doonaa, sababtoo waxay noqonaysaa hadhow meesha inay zaxmo noqoto, ma fahanti? So way buuxdaa, ma kusoo daraayo. Marka iga dhamaata, laakiin waan kusoo dari doonaa insha Allah. Laakiin waxaan soo gadi doonaa mandaliina, liinta yaryar oo ilmaha ay cunaan markan yaryarka, liin macaan maa dhahdeen, ma ogi. Liintaasa insha Allah soo gadi doonaa. Warigaada ku daam, talaajadii waa habeystay, waa nadiifsaday, waa kala hagaajistay. Undan jikada marka caasho karinayaa, sababtoo waa habeen, beri subax hadduu ilaa raali ka noqdane adeeg iyo hool iyo aan doon insha Allah geli doonaa marka ilmaha isku imaano. Warigaa kugu daalinin. Meeshan waxaa ii diyaarsanaa intaan talaajada nadiifinayay oon diyaarinay, hagaajinayay. Hilibaa barafka iga dhacay, waxaas aan ku shubaya kabsar waaye. Soo kaarooti waxaa soo jartay, baradho waa ku daray, suqaara karinaa. Soo suqaarka maxaa lagu cunaa? Mala waxaa sameyn raba, ma fahanta? Mala wax suqaara maanta nooga heysa, sababtoo ah markaan rabno inaan waxba maraq aan lagu cunin, baankeygaa sameeyaa oo ukun iyo sokor waxaas aan ku sameeyaa. Soo hadda marka mala wixiyaan qasay, wargeeda ku daali, maraqi waa sameeyey, waa isku soo dardaray. Undan meesha waxaa ku diyaarsanayaa xabad ukun ah, qaado sokor ah, ma fahanteen? Caanihii wixii malawax markaan qasto undanna waa dubaya duula raali ka noqdo. Marka soo dhawaada asxaabay, waryaa ku daalinin, channelka subscribe la ii saaro. Aniga meeshaan waxaa u fadhiya inaan idin soo xasuusiyo, 20,000 waa gaari rabnaa, alxamdulilah, waxyara nooga dhiman labadan barsoonka intaan la gaarin, qasab waa ogaa way gaarsiinaysiin, rajadeeda waxuma, ma fahanteen? Soo marka insha Allah, laakiin like-ta laga dhisa, like-ta, subscribe waa buuxinayna. Haddaa like-ta shams igu qaaday, marka videoga dug soo gaaro like-ta ii saar. Sidoo kale channelkan maskiinka aad subscribe ku ahayn, waa channel yaroo iska maskiina, subscribe iska saar, like-ta iska saar, soo dhawow, soo dhaweey, subscribe wax kas iskugu dardar, ma fahanта? Jumla ahaan oo sidaa nagu cusub tahay. Saa ujeediin, suqaarka dhag waxaan u dhiiba baroonigiisa iyo basashiisa, diyaaru noqday. Meeshan waxaa ku diyaarinayaa malawax. Malawax inta badan waxaa ku cuni jirnay caadi oo cuni jir, laakiin Maxamed ilaa iska deyste dalabkiisa waaye cashadan caawa. Maxamed aad jecel, aad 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 u jeceliya malawaxa iyo marka laisku sameynayo suqaarka laisku cunayo, ma fahanti? Soo wariya saanka marka u sameeya rindo maraq inay cunaa macquul ah, intay soo qaadato ee keligiis cunto. Rindo ma jecla malawax in lagu cuno maraq, laakiin Maxamed wuu jecel yahay zaaid, weliban asa dartiisa u sameynaya caawa cashadan. Waryaa kugu daalinin. Waxaan ku daray sokor hal qaado, sababtoo ah hooy sokor ku dartay, haa waa ku daray. Caanaha dabka saaraysa ujeedeen, aada u badan yihiin, marka waa badiyay. Saas daraadeed maadaama caanaha badan yihiin, caleenta khafiif waa noo taalo, laba xabaan ku daray. Caanahaas waxaa uga sameynaa shaah heel iyo waa kuda dhowr ma aragteen umaleynaa. Soo waxaan ugu walaaqayaa inuu burshin, anoo saas u walaaqayo inta igu keenkeeno igu burshaa, ma fahanti? Marmarka qaarkood. Soo hadda waa kaas, wuu soo fuurisa ujeedeen, wuu burshay, waa ku celiyin, haddana wuxuu isku dayaa inuu bursho, haddana waa soo jiidaa, dagaal, ma fahanti? Alcamo meeshan waxaan ku diyaariyay shaahi, caanihii waa lasoo cunteeyey. Qof kasta waxaan siiyey koobkiisa shaahi, caanaha iyo suqaarkiisa iyo malawixiisa dhagka isku soo siinay. Weelka waa badan yahay, soo marka waxaas dhahay meeshan geli ee ka dhac, ma fahante? Weelkana meeshaan gelgelinaa, undana waa shida.
Weelka markuu badan yahay bas ana mashiinka isticmaala, markasta ma isticmaala, sababtoo aniga ilmahayga qofkas markuu cuntay waxaan qof kastaba saxankiisa iyo koobkiisa ha dhaqo aa dhahaa, ma fahanteen? That's why baasha inta badan ma isticmaalo. Hadaa xanuunsaneen, hadduu weelka badneen, ma isticmaalo. Ciyaalkan markaas waxaan barayay inay isku filnaadaan oo selbstständig ay noqdaan. Kaale iska arag, waa la cashay, waa la seexseexday, guriga cidla cidla waayo, ani basaa soo jeedo, alxamdulilah. Weelka meeshaana ku guraa ondan mashiinkeyga ma qeylinayo, asagaa tartiib automatic iskaga damayo. Ilmahana fiidaa seexiyey, soo caawa aadna way u daalinayeen, waryaa idinku daalinin. Waa kana bahashan waa shida und fi amaanillah. Jikadii kale saasa u nadiifiyey, kaale iska aragaan ka dhigay. Adeegay beri inaad doonto jikadeeda diyaare u tahay, ma fahanta? Habeenkan waa la shaqaystaa, fadhigsaanaa ka dhigay. Marka kheyra adiin rajeynaa. Like-ta iloobin, okay? Subscribe-ta iloobin, okay? Meesha anuu igu diyaarsan yahay jaajarkan filna rabaa inaad daawado jawi degan. Markay shimbiraha seexdaan, nafteedan waqti la qaadahaa, filna ku tuuranaa, Hindi ee Turki ee musalsal ee waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum. Like-ta iska reeb, deeniga ugu tahay.